Kulan wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa, shalay waxaan halkan kugu soo gudbinay in hooyo Soomaaliyeed lagu dayacay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kadib hooyadaas oo feel ah ama fool aan iraada ahayd in lagu soo tuuray banaanka isbitaalka, kadibna ay awoodi weysay inay socoto ama isbitaal kale ay gaarto, halkaasina ilmihii ay kaga soo baxeen, laakiin ugu dambeyntii ilmihii halkaasi uu kaga saqiiray. Dhacdadaasi waxaan u maleynaynay habeen hore inay ahayd, laakiin waxay dhacday 26-kii Oktoobar bishaynu kasoo gudubnay, laakiin wuxuu ahaa muuqaal la keediyey, kadibna baraha bulshada sidaasi ku yimid. Hooyada Soomaaliyeed waxa ay tacadi iyo dayacaad xoogan kala kulantay maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isbitaal Banaadir marka aynu eegno waa isbitaal public ah oo dowladdu ay dhaqaalo ku bixiso. Dhaqaalahaasi iyadoo dowladdu ku bixinayso, haddana isla dhaqaale kale ayaa dadka laga qaadaa. Arrintii markay soo shaacbaxday, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa shalay wuxuu degdeg ku gaaray isbitaalka Banaadir. Waxa uu shir degdega isugu yeeray guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaana wax badan la iska weydiiyey sida kiiskaasi u dhacay. Wasiirka waan codkiisa idiin soo baahinay shalay oo dadku ay ku qanci waayeen hadallada uu sheegayay. Isla xalayba waxaa xafiiskiisa kasoo baxday warqad tuuryo ah oo xilka looga qaadayo agaasimaha isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif. Sidoo kaleetana waxaa halkaasi lagu magacaabay agaasime cusub oo iyadu bedelaya. Marka Fartuun horey waxaa jiray waraysi ay bixisay ama ay ka qaybgelisay madal dood ah oo la xiriirta isbitaalka Banaadir iyo sida uu shaqeeyo. Xilligaas waxa ay tiri: annaga iyo anoo maamulka ah iyo shaqaalaha isbitaalka taxliil iyo faataxa kuma shaqeeyaani, waxay u baahan yihiin shidaal ay ku shaqeeyaan oo ah waa in qarash la helaa. Waxaan ogeyn marka isbitaalka waagihii hore inuu free ahaa, hooyada free ay ku umusho, ilmaha la caawiyo, daawooyinka lagu bixiyo, wixii daawa banaanka ka iibsanaysaa, dhakhtarka waa iskaga tagay, keliya wuxuu kuu sheega wixii ku haya, wixii daawana banaanka u raadsanaysaa. Anyway, marka xalay warqadaas ayaa soo baxday oo kasoo gaari weynay in halkan idinkugu soo gudbino channelka, iyadoo xilli dambe ay iska ahayd. Sidoo kaleeto waxaa jirtay hadal xeen badan oo markaas ay ka dhalatay. Isla xalay waxaa soo baxday haddana waraysi ama muuqaal gabar isbitaalka joogtay oo nursing ahayd isku dayday inay caawiso hooyadii Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay oo iyadana shaqadii laga ceeriyey. Gabadhaas hadday arday ahayd oo shaqaale ku meel gaar ahayd, waa suuragal, waa la ceerin kara, laakiin haddii shaqaale rayid ay ahayd, si fudud laguma ceerin karo, oo kule meesha xildhibaankeeda ama wasiirkeeda ama qof iyada matalaya ayay halkaasi ku joogtaa. Sida saxda ah aynu ognahay shaqooyinka dowladda sida lagu galo ama lagu helo. Gabadhii wareysi ayay bixisay, waxay ka sheekeysay marka wax badan oo xaaladihii markaasi gabadha ay kala kulantay, sida ay iskugu dayday inay caawiso oo ay awoodi kari weysay inay caawiso. Waxay sheegeen inay tahay nursing, haddana ilma ayay ka qaban weysay qof foolanaya oo way shoogtay gabadha, xaalad ka duwan xaaladihii ay ku jiri jirtay. Dabcan inay aragta ayaa laga yaabaa. Marka maku dheeraanay, waxaan isla fiirin doonaa wareysiga markaasi ay bixisay gabadha.
Waan dhawahay, bismillaah. Magacaygu waa Fartuun. Waxaa goobjoog u ahaa dhacdo ka dhacday isbitaal Banaadir banaankiisa iyo gudihiisaba. Waxaa ahaa aniga gabar la socotay bukaan, waxaa la socday gabar foola aan raacay, iyadana caawinayay. Gabadha markaa meesha isku raacnay, gabadha qaliinaa la dhahay, kadib dhiigagaa loo diray. Intii dhiigaga lagu mashquulsanaa baara 8 saac oo habeenimo gabar mooto lagu keenay. Marka lagu keenay, aniga gabadha marka iyadoo aada u dhigbaxeysaa arkay. Kolley muslinaana ahay, gabadha dhiigbaxeyso waa fiirsa waaye, waa caawiye, garabkaa qabtay. Gudaha markaa galnay, tiri caawiya, gudaha la geliyey, yaa kula socdaa la dhahaa, qofanay dhahday. Qof haddaysa kula socon banaanka nooga baxay dhahay. Gabadha marka way qabsatay, abbaa waa ku baryaa, caawimaad adiga ma iiga sokaysid, caawi waa ku baryaahe. Aniga markay saas dhahday, aniga qof muslima ahay. Gabadha markii banaanka loo soo tuuray, gabdho badan oo meesha joogay ilaa afar gaarayay, laba wiil oo ayagana dhaqaatiirta kamid ahaa oo markaas habeenkaas shaqada lahaa, banaanka loosoo tuuray, meel shab oo gudaha barxadda ahaa gabadha lasoo dhigay. Waxay tiri ilmaha way iga soo dhawaadeen. Aniga aadaa u qalqalay, dhacdadaas weligey waxaa la kulma ma ahayn, waa ka baqay. Waa soo qaadan, haddana banaankaa la geeyaa la dhaha, waxay rabtaa ha noqoto. Gabar gabadhaha meesha ka shaqeynaya kamid ah oo neeriska oo dhaqaatiirta weyn waxay dhahday gabadhan wax walbay noqon kartaa, qarashaada loo baahan karaa, yaa caawinayo?
Ani waa soo booday, waxaa ku dhahay anaa bixinayo wax walba oo gabadhan ku baxo. Wiil kaloo la socday familka aniga la socday, wiil kamid ahaa ee soo booday, wuxuu yidhi wixii qarash ku baxo anaa nina anaan iga weydiinay, gabadhan ilmaha way kasoo jeedaan, ha laga caawiyo. Intaas markaa dhahnay, mamay gabadhaan ma qaban karno, isbitaallo kale ha loo raadiyo. Cunuga wuu soo jeedaa, gabadhan si aan u caawin annaga ma naqaana, bajaajkana ma gelayso, bajaajka haddaan ku fariisino cunugiyaa wuxuu qabanaa kursigii, ee caawino ma qaban karnay dheen. Gabadha waa la qaaday, iridaa la dhigay. Aniga waa kaari waaya. Marka qof muslina waa ahay, qofka dayacan gabar muslin oo Soomaaliya ahayd, laba jeer xaq igu laheyd aniga khaasatan. Ani marka waa uga tegi, waa dumarna waa sii ahayd. Aniga markaan arkay in gabadhi wax usoo baxa aysan jirin, wiilal ila socday, familka aan la socogin. Markii cunugii wuuba yimidba, markaa meesha geynay barxadda ay jiifatay gabadhi, gabar kaleetana way caawida, ayadana kheyr laa siiyo. Aniga waa awoodi waa inaan cunuga soo qabto. Markii intaasay marayso cunugii dhashay, cunugii meedoo ahaa, ibidiyaa kasoo bixi weyda gabadha. Annaga markay xaaladda nagu xumaatay, haddii caadi iskaga dhashay gabadha, inta isku duduuno cunugana waxaan dhihi lahayn qaado. Ibidiyaa kasoo bixi weyse. Ibid markay kasoo bixi weyse, waxaa ku qasban nabad sugida aa ii imaaday. Dad badanaa imaaday, laakiin wiilkaas aa ii imaaday, wuxuu dhahay arrinkan tala far way ka baxday, walaalahaas madaxa keena, wax walbaa noqon kartaa, waa inaan la xiriirno booliska. Aadaa horta markii hore uga madax adeeg, waxaa yidhi abow gabadha sharafteeda ha ilaalino, walaasheen oo kaleeto waaye. Aadaa aniga u calool xumooday. Wiilka wuxuu ugu qanciyey kama dambaystay inaan la xiriirno hay'adaha amniga. Kadib waxaa la wacay neeneen, wuxuu nagu xiray taliyaha booliska. Waxaana la dhahay geeya Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiina gabadhi geynay. Markaas cunuga banaanka oo joogaa, ibidaa ku jirto gudaha cunuga markaas banaanka oo joogaa, laakiin ibidiyaa kasoo bixi weysay. Waa berigina way ku dhaweed meel laami oo shaaricana way taalay gabadha. Isbitaal Madiina u qaadnay, kheyr laa siiyo maamow meesha joogtay iyo gabdho kalkaaliyaala aa gargaar degdeg u fidiyey. Wax su-aaloo nala weydiiyena ma jirin, yaa la socdo iyo wax ku saabsan oo kaleeto wax nala weydiiye ma jirin. Waagi markuu si fiican u baryay oo gabadhii wixii loo qaba lahaa loo qabtay, waxaa sameynay markaas waxay noo qoreen wixii qarashoo gabadha ku baxay. Wiilashii familka aan la socday, wiilashii kamid ahaa ayagana kheyr laasi aa ka qayb qaatay, lacagta ayagaa ka dhiibay. Intaas ahayd aniga inta aan ka warqabo, intaas ogahay. Gargaarka degdega anagoo fadhino aa gabadha mooto lagu keenay. Gabadha markii mooto lagu keenay, gabadha aniga ayadoo dhiig bixaysa markaa arkay, waa fadhi waaye. Dadka aniga aan la socday ayagu anoo dhex fadhiyo aa gabadha arkay, ani qofka ugu horeeyo gabadha u kacaa ahaa. Wax noo imaada ma jirin isbitaalka, qof naga soo raacda ma jirin. Cafwan, laba gabdhood oo inta waxaa ka xusaa, qofka haddii laga sareeyo waxba qaba ma karo, laakiin labadaas gabdhood waxaa ka dareemaya weliba aad u yaryaroo adiga aad age-kooda u yaraa, laakiin naxariis ay ku jirta, waxbana aan ka bedeli karin dhacdada markaas taagneed. Dadku isku mid ma aheen. Waxaa iga qaylisiiyeen waxay ahayd aniga dhacdadii oo aana ka tegi karin, waxna ka qaban karin, aana aqoonin. Aniga weligay ma arkin qof dhaleyso. Qofkaas waa dhashay waa maqli jiray, qofkaas waa la umuliyay waa maqli jiray, laakiin dhacdo dhalitaan oon kor istaagsana habeenkaas ay ahayd. Waxay qalqal geliyeen taasay ahayd.